Magaalada marka meel kaylaa ahoo kantarool ahoo Axmaaradu fadhido ayaa ka sokaysa. Intaada magaalada gelin waxaa ka sokaysa meel kantarool ahoo oo magaalada iyo dadka reer baadiyaha ee socdaalka ee safarka ah iyo baabuurta iyo meel lagu kantaroolaa ka sokaysa magaalada.
Waa garta.
Meeshii magaalada waxay dhaheen maanta waa bandow, wax magaalada gelina ma jiro, wax ka bixina male, meeshan halkaasaa dadka lagu howlgaraynaya.
Sax.
Annagoo wiilashii intay meesha dameerihiiba iska furteen, meesha kaylaaga agteeda xabashida ay iskala sheekaysanayaan, anna aan ag fadhiyo. Markaad aragtidna qoftanba qof ilma dhashay wax guursaad dhayna foodle yar oo kuusan aan ahay, ayuu wuxuu ka soo baxay webiga xaggiisa nin dhis tunka ku wata oo dhis geeda kabxan la dhaho iyo geeda cano intuu soo gurtay dhis atunka ku wata ayaa nala soo istaagay. Ninkii wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Ishuu saa noo mariyey. Wuxuu yidhi maxaa idin fadhiisiye, maa socotaan? Waxaanu nidhi maanta waa bandoo, wax geli baa nala yidhi magaalada iyo wax ka bixi midna ma jiro, annaga meeshana nalagu howlgariyey, safar baa nahay, iimey iyo xagagaa ka yimid. Marka dad adu haddaad magaalada ka timid oo nimanka af garanayso, adaa af xabashi ku hadli karto, nimanka inagala hadalba oo annagana bal jid noo fur. Nimankii buu la hadlo, mindana mindano mindana no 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 bay gaaladii tiri oo meeshii buu fadhiistay oo shaahii buu nala cabay oo cambuuladiiba nimankii la cunay oo ishuun buu igu mutay. Maxaad ahayd adeer? Adu xageed ka timid? Adu maxaad ahayd? Xageed kala socotay? Ma nimankanaa ku wata? Miyay ku guursadeen? Miyaad soo raacday? Bababa waxaan marka ani adeer nimankana ma soo raacin, imana wataan, safar baan ahayoo anigu hooyaday oo maxaa Muqdisho jirta yaan u socdaa. Marka nimanka waa iska soo raacay. Ha, wuxuu yidhi nimankan maa ku wata? Waxaan ku yidhi maana adeer, waa wadaadku waa nin weyn, ani aabbahay ka weyn. Waxaan ku yidhi adeer, anu nimankan ima wataane, safar baan ahay, anu waxaan u socdaa Muqdisho oo hooyaday degan tahay. Marna hooyaday Luuq Ganaanaa la iigu sheegay, marna hooyaday Muqdisho. Marka kolkaan Soomaaliya tagaan kala ogaan. Anigu waxaan ku yidhi hooyaday baan ku socdaa. Magaalada haddaad ku degto yaad garan buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi anu qolo oo Cabdalla oo aan qaraabanahay oo magaalada joogta iyaan ku socdaa oo ilmo Colaad la dhahane.
Waa garta.
Allah, ilmo Colaad Xasan Daraawish waan aqaanaa, bababababa anaaba garan, guryahoodaan aqaanaa. Bal khayr baan ku yidhi markaas guryahoodaba haddaad garan waad itusi doontaaye. Adu gaaladii baa nafasaxdoo tiri iska socdaa. Wiilasha dameerihi hadda kolka hore dameere wax weyn laguma wadin, alaabtii la saariyo la rariyo dhaqaaqno. Magaaladii baan galayoo ina keen bal anaa ku tusiyo, isagoo dhistii wata iyo anoo la socdo qoladii iridda geliyo, asalaamu calaykum, iska warrama, gabadhana idin soo sheegatay, bal hadda iga qabta ammaanadan uu yiri.
Meeshu waa Goday.
Waa Goday. Odaygii markii qoladii aan iridda uga galay, qoladii iswaraysanay oo isu sheegay oo qoladii lay fariisiyey, odaygii waa ka kii oo lali fiidkii kaa, waa kii oo maqribkii ordi, waa ka kii oo duhurkii ordi, waa ka salaada maqrib markii la tukado ordaya. Odaygii waxaan ku dhegaysa, aniga wadaad weyn oo duqo intaan leegna anu ma guursanayo. Ta kale anu waxaan ku yidhi waxaan ku socdaa Muqdisho. Muqdisho iga bilbilan tahay oo qof hooyada Soomaaliya intay joogto dhalinyaro tahay, dowladda Maxamed Siyaad Barrena markaas waa markay liiqliiqanaysay dumaysay. Weli mayna dumin, laakiin kolkaa kaarka uu socdo oo maxay ahayday warkaas iyadoo duntay baaban anu geli doonaa Xamar markii dambe.
Garte.
Marka odaygii baa layga kari waayey. Odaygii markii dambe balaayooyin iyo madiide iyo culimo u tag iyo balaayo balaayo wixii uu sameeyeyba markii dambe uu cafi dhihi doonaa oo wuxuu sameeyey ii sheegi doonaa. Odaygii baan guursaday marka.
Waa Goday meeshaasu marka.
Waa Goday. Odaygii si ii sii waday, odaygan ilan waa oday sagaal gabdhood oo Ogaadeen Absamo u dhashay oo reer Goday intuu guursaday hal naagun baa ka furta. Waaba oday la yaqaanaba oo criminal oo lagaba haween oo dhanba loo diiday oo go'doon aba.
Waa garta.
Ayadii buu tago, wuxuu ku yidhi gabadh saasaan arkayoo ma guursadaa? Allah, gabadha waan rabay, qabiilkaana waan rabay, allah waan rabay, waan rabay, waan rabay, Ogaadeen kun baan diidanahay bababa bay tiri. Oo waxay tiri qolkan aan kuu hagaajinoo. Qolkii mayna hagaajinayna, salli bay dhex dhigtayoo Wuxuu yidhi, maxaa loo hagaajin lahayo? Waxay tiri, war haweenku way kaa carari jireene, bal gabadha aa fiirin horta inay ku yeeshay in kale guri oo iyo wax alaabo la dhigi male, salligaa ku wada seexday tiri.
Waa garta. Maxaa suu qaba markaa naga islaantaasu?
Haa, waaba islaantiis waxna maamulaysa uu ii geeya sagaalka naagood hore ka furtay.
Waa garta, haye.
Salligii baan saa u dhowro aniguna. Odaygan wuxuu iigu sheekeeyey inuu oday reer magaalo dukaamalayo sariiri iyo adduun ii dhigiyo dahabka tay taa iga saaraya salli iyo meel siigaad fadhiisan, xisaabtii iguma jirinba.
Waa garta.
Iyo wadaad duqa iyo qof uu qabo ku maamuli iyo qol cariisho salli dhex dhigayo iyo siigo, wax ii qorshaysnaydba ma aha.
Sawir cusub oo kuu soo baxay. Haye, haye.
Salligii iyo siigadii baaba lagaga tegi doonin. Markaasay 3 habeen markaan joogay oo islaantii reemi uun yaan ku iri gabadh yar, gabadh baan ku iri hunoy, guriga wax ka dhex reemi waa maxay? Islaantu 12 dood barisha waa da'dii ugu dambeysay oo uur bay leedahay, xaamilo. Arbayti waa hooyaday, gabadhu sanqada yar ina waa hooyaday bay tiri.
Waa garta.
Subaxdii dambe ii soo gashay marka anoo qolkii dhex fadhiyo oo xageedu carartaalo inaan cararaba rabo oo safro meelaha ka fiirfiirsanaya oo lug ku taagan iyo ii soo gashay marka. Markaasay intay reentay sidii libaaxi oy keliyaha saa u qabatay, oy xaggaa fiirisay, oy xaggaa fiirisay. Yaan ku harar, maxaa kugu dhacay? Markaasay tiri, waxaan la yaabanahay ayaan darridaada. Oo maxay ayaan dareeyey baa? Waxay tiri, sagaal gabdhood oo ogaadeen absamaha qolkan laga furay tiri, minaa inaa adigu fadhiba u malayn mid adoo sheekhaal ah. Markaasaan calo adeeg iska baarbaar. Markaasaan ku yidhi, habar yar, meeqaa lagu ogaadeena qolkan laga furay? Markaa tahay sagaal gabdhood anna igu toobnee baan kuri, weligaa shaqaashi ma lagula guursaday? Maya. Hadda sideed guurihii kugu dhacaan, ama waa layna wada furi ama waa layna wada qabi. Haddii kale waxaan kuri, odaygan saanta dahabka waad ka shubatay, iskaga har. Hadda makanaa daba socotaa baan kuri, odaygan karsada dahabka ka shubatay.
Haye, adigaaba qof kale. Haye, haye.
Waa waray, waa waray oo alatuwaalan buu keenay, yaa muslinay, war soo baxay, war reer godeeyo oo reerkii magaalada dhanay baalka isugu timid. Maxaa idin dhex maraalay? Waxay duqdu tiri baan ana sheegay.
Waa garta.
Waxaa lay gabadhii la raadinayay ee wadaadkan loo raadinayaaba tahayba gebigaaguba
Haye, haye.
ee qofkan meel saari lahayd. Hadda duqdi haddaan meel saar away nin waa ninay hore gacanta u gelisay oo banaago oo dhan ka furtay sirtiisii ciise taqaano meel xaggaana marka xaggaa u jeedin kolle xaggaa u jeedin.
Waa garta.
Marka waxay tiri, qadadiyo quraac iyo cashaba gabadha ha karso, isku dheriya isku dhiil aan noqono. Marka markaan jikada galo gabadh baa la ag fadhiisan marka. Saan cuntada u dhadhaminin, suugada u dhadhaminin oon u soo manaado baa gabadh baa la ag fadhiisan. Waxaa la balinay shaah ka batay fiiri, balinay suugada dhadhamisay fiiri, saa u ag fadhi. Haddee suugadan markaad karsina cusbadii gaadhay inuu shaah sonkortii gaadhay, soo ina horta dhadhamisa maaha. Saa markaan dhaa shaahdu kabatoo dhadhamisa ama suugada inay cusbadii ku yartay ku badan tahay, hooyo way cunaysaa yay dhihi iyadii.
Waa garta.
Naha cunta iimaanka laka qaadka waa wax soo gubatoo garbiya meelo daran ka timid oo rajo ahayde way gubataye iska daabay dhihi.
Waa garta.
Odaygii baa iman. Oday waxaan ku wadaadii onsaan ma xamili karee inaan naag jiko u galo ay gabadheedi ag fadhiiso aan shaahii dhadhamin karin, cusbadii cuntadiina dhadhamin karin oo hooyo way dhadhamisay dhala xal ma ahee, odayo warqadaydii isii. Maya, iska dhagayso, dhib male. Iyadii gurigu geli waxbay ku daldali tun ma aha, waa xaasidad, way jiifi, halkanay martay, way wareegtay, waa wareegtoy, anigiiba barnaamijkayga la geli. Waan ka cararay marka markay naftii qabataan cararay. Xaafad baan tagay, xaafaddii kolka hore iga soo qaaday. Bil baa laysla hadhadlayo, la sii jiiday, uur baaba igu soo baxayba. Wiil hadda Jigjiga jooga tala fara ka baxday. Waxay tiri islaantii, niyow dhegayso, qoftan intaa uur kuma yeelan karto. Hadda inoo timid uurkan bishee la sheegaya waxan muxuu yahay uur? Horta qoftan uurkaba amin maad uurka u yeeshaniyo, uurba ma jiree, qoftan uurka way wadatay.
Allah, waxayd inay wareegtay oo maanta magaalada saa afarteeda albaab u tirinoo kolba meel istaagi bayd. Anigu waan arkayay wax meel daran ka timid oo kolka horeba dad safriya dameero la socotay ahayd, marooyay ahayd. Niyo ilmaha maba aadan dhalin, naagtana waaba heekaleyba. Anu ma hadlo, hadal ma aqaano, dhoocil yar baanahay, dawaaca urkuntaniyo saqiirnimadaydii shanjirkaygii yaan istaakul iyo hoog yiirtalay ku jiray. Dhiig malihi, uus malihi, ma hadlo, meel layga jira ma garanayo. Ilmaha dhuwa hortayda ku cunay, hoog baan kasoo dhargay, halaagan haddana igu dhac uur yeeshay, oday waalan iyo habar waalan ku dhex dhacay marka. Marka maase ciil baa kaa kena layihi, marka gobay baan alifay marka. Hargabna wuu yarahayaayo codkayo caawa xidhanya. Marka waxaan idhi wadanka qof waxaan reebaadiyaha magta, ruux hadduu reebaadiyaha ku koro caqligiisu waa foorta, wadamada dhan xitaa wuu yaqaanaa.
Waa garta, sax.
Waxaana idhi balli iyo bannaan iyo bartire badhaha iyo doorka. Balli iyo bannaan waa meel Hargeysa markii loo socdo haradigeed la dhaho, Hargeysa agteeda oo ree Isaaq iyo waxaa wada dega Isaaqa. Balli iyo bannaan iyo bartire badhaha iyo doorka, banka sibi bawiya ooman iyo ilaha baarkooda, bari Xamar magaalada Berbere, webiga baaciisa, beledkii Hargeysa iyo badiyo taniyo Baar Dheere iyo beesha uu Cumarsiyaad badanow Daaroodka, intaasaan iswada beegsanaa, boqorro waa buuxa, odaygan baasiyo maxaa baladan ii keenay baan.
Waa garta.
Waxaan idhi guriga ree Colaad eeda iyo goday imaadkeeda oo malag la ii godintay shaarar loo geliya, malakumowd baaba nin la iiga dhigaan oo shaar qabo. Adu meeshii kolkaan silac iyo sambariir iyo hoog iyo hirtaley ayaan uurkii 6 bilood ku gaadhay magaalada Goday un aan ku dhex silicsanaa.
Waa garta.
Marka waxaan arkay nin hadda wuu dhintay, nin oo dadka maarta qaxootiyada dadka u yar qalqaaliya ee meelaha dedejiya ee buulasha dhista dhehe inji ooda iyo raashinka iyo yaraaba bixiya ayaan arkay. Ninkii i eriyo guryuhu magaalada kula carishaana layga eri, xoolo mawaasho baadiyaha kulahaana layga eri. Anoo uur 6 bilooda baan magaalada habeen boqol iska martaa.
Waa garta.
Ninkii baan u warramay, waxaan ku walaal saasaa haysata, dadna ma aqaano, dalna ma aqaano, reeraha nagiina godobtaas iyo balaadaas na soo dhex martay, nin baa 100 goor dili gaadhay, kuma noqon karo, hooye mali, aaba mali, anoo hooyada u socdo ninkaasaa jalfi sii dhigay. Walaalow macaanow, waxaan ku idhi meel baan buul ku dhisan, raashinkaad bixinaysa wax iga sii. Ninkii baan 1 riyaal anu meel uga soo galay garanmaya, 1 riyaal oo lacag anoo haysta yaa wiilal jareer Soomaali oo dameere haysta oo duurka aada yaan hunoy, halkan riyaal baan insiin walaalin, duurka caws iyo dhiga maygala soo guraysaan, wax karti badanna waanahay.
Waa garta.
Anoo xaamilaha wiilashii raacay, cawskii baan soo gurnay, ulihii baan soo, riyaalkuna markaa lacag buu ahaa. Wiilashii baa dameerihii cawskii igula soo guray, dhigihii igula soo guray, magaaladii ba ay keeneen meel buul hoo wadaado duqay iyo dad ay raashin ay u degeen oo raashin lagu siiyo dadka danta yar baan buul yaroo jago ku dhistay. Aayar baan gabadh baa salligii baan ku gogladay, disti yar iyo kildhi iyona gabdhays iyo dermusiyo. Raashinkiibu ninkii meeshii saddex looroo qamadi iyo waxyaalo boorash iyo waxbuu ii keenay. Halkii baan joogi jiray, wiilkii baan meesha ku dhalay. Wiilkii anaa ka dhalay iyo qoftan maxay ahayday, laba kolkuu 3 bilood joogo magaalada yimaadaa, halka afaafka iisoo istaaga, asalaamu calaykum, halgeel iyo waxbaan u socdaaye, waa yarkay toonahaye, soo ma fiicintaa, haye hadbal ilaaha kola nabad keeno. Wuu sii socdaaba ninkii dhanaa i guursaday.
Mana lagaa furin weli oo waa ku qabaa xilihiisaa ta weli?
Haa, kolkaa laygama furin. Marmar buu caagad in yaroo caana ahoo koob dhannayn oo dhalaleeb oo malaha moysuu ku keena garmaye yuu dhihi, bal shaha ku cadaysa, shaha lacagba ma haysta, maxaan ku cadaystaa? Waaba iidana caagadu wata intaan ka shubtoon koob iyo wax ku shubto, yaabanida waaba iska barxaanayaan, caagadiisa siin, wuu sii socdaa. Marka halkiiban wiilka ku dhalay, kolkaan uurka lahaabuu marmar salaamu calaykum dhihi jira. Markaan wiilkii dhalay dib dambe wax igu yimaada waan waayay. Islaan wadaad maamo duqaay wiilka iga umulisay iyo gabadh kale, kolka igu umuliyaan iga dhaqaaqe.
Lacag ma haysto, sonkor ma haysto, caleen ma haysto. Islaantii umulisayda igu umulisay iyo haweenkii iisoo galay markii hore iska kala tagay. Sonkor ma haysto, biyo ma haysto, bariis ma haysto. Wiilka waa layga umuliya, waa laga kala dhaqaaqay. Wax islaana oo agteeda soo istaagay malaha. Waana gurguurtay. Gabadh baan ugu canaadiyay, waxaan in yaro biyaha isii. Intiiba biyeed ba isiisay. Disti yar baan qaaday, cambuuladii ingegnayd ee qamadida ahayd baan ku shubay distidii, biyihii baan ku shubay. Waxyaalo qoryo iyo waxyaalo xuxubab ahaan meel banaana ku shiday. Qamadidii baan saaray. Qamadidii markay intii biyahayd ay ka dhammaadeen oo weliba ay caydhin tahay ayaan soo qaaday. Umul baanahay, waan ruuruugay. Inaan qamadidii ruugahayay baa weli ugu dambeysay. Hawada waan ka baxay marka. Hawada aan ka baxay, waxay soo ag istaagi iyo waxa ma dhimatay leh iyo qoftan meel bay ku dhashay iyo deris baa nahay iyo nin baa qabay iyo gaal bayd iyo muslim bayd maba jiraba. Buulkii maadaa la iisii daayay.
Buulku magaalada banaankeeda muu ku yaala mase magaalada gudaheeda mase meel qaxootiya?
Magaalada banaankeeda oo waa dad kolkay magaalada saa u degan tahay. Buulasha Soomaali arag, magaalada banaankeeda saa ugu yaalla, magaaladana ku degan.
Sax.
Markay habeenku laba yiri baan indhaha kala qaaday. Sidaan anahay haddana Ilaahay weliba gargaar baan qabaa. Xiskaygii baa soo noqday. Wiilkii oo